Reer la dhahaa War Jeclaa maaragtay maxkamadii sare noqday. Guddidoodiiba intay la boodeen bay yidhahdeen, "Wow, doorashada madaxtooyaha sanadka dambe dhacaysa wuu ha." Anyway, aniga I don't trust them, laakiin waa arki doonaa. Kolley waxaan moodaa in Wadani uu aqbalay, UCID aqbalay, dhowr kale oo ururana ay aqbaleen, including Maxamuud Xaashi. Ninkii Professor Samatar waa ka biyo diiday, iyo nin kaloo la dhaho Cabdilaahi Darawal, xisbi kala isaguna wataa. Marka waa arki doonaa. Nimankii kale Gacan Libaaxna arrinkooda wuxuu marayaa dee meeshii waxa weye buurta waaba laisku guurguursanayaaba, aroosyaa ka socda, maalin gawaadho baa la xadayaa, maalin ciidan, like meesha waxa weeye arrimo aada u waaweyn baa ka socda in adeerow. Marka waa arki doonaa say wax u dhacaan. Guddidiga Xajisan waxay isku dayeysaa inay nimankan ay dhacdo bal soo dego isdejiya. Iyaguna waa diidan yihiin. Shalay ugu dambeysa waxay lahaayeen, "Maya, Muuse Biixi ha dhaaf marka ugu horeysa, kadib baynu soo deginaa, isagaanu iska celinaa." Marka laakiin waxay ku dadaalayaan inaan xabad un dhicin, iyagana ciidan kale maaragtay degaankooda la keenin, nimanka kalena ay isxakameeyaan. Marka waa adag tahay, waa hard situation. Marka waa arki doonaa say noqoto. Kolley anigu ma islihin Muuse Biixi inuu ciyaar ciyaar ku tegaya. Anu waxaan aaminsanahay ninkaas in waxaanan xabad ahayn inaanu ku tegeyn, waayo qofku markuu ogyahay inuu dulnimo badan uu sameynayey, ninkaasi dulnimo badan buu 30 sano sameynayey, reeraha uu maaragta dagaalo sokeeye geliyey. Waxa weeye Daahir Riyaale Kaahin runtii anugu aan shakhsiyan u aqaana nin fiican oo madaxweyne fiican inuu ahaa, horumar fiican iyo wax badan ba sameeyey, ayuu maalin walba dhihi jiray daalim weeye. Marka haddii dee Daahir Riyaale Kaahin daalim ahaa, isagu muxuu noqonayaa, soo ma? Marka waa arki doonaa. Ninkaasi cayaar cayaar ku tegi maayo, cayaar cayaar ku tegi maayo. Laakiin maanta kolley waa la kibir jabiyey si fiican weliba. Ismaaciil, aan waxaan ku daray inaad beryahan Hargeysa iyo ciidankaasi loo jebiyey, dadkii xor bay noqdeenba. Xorriyadda Hargeysa maanta iyo Somalilandta intii maaragtay dee intii yaraada isu soo hadhaba ya intii isu soo hadhay xorriyadda ay dareemayaan ay haystaan. Halkii la dhihi jiray, "Ah, wallahi dad Facebook wax kusoo qortid ciidan baa gurigaaga jooga," hadda makhaayadaha wax walba waa laga sheekeeyaa niyahow. Xorriyad fiican oo macaan baa jirta. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliyey, niyahow, kun jeerna anu waan sheegay, war niyahow, Soomaali ciidan iyo military iyo waxaa uma baahnaa. Nin walba wuxuu doonaa sheego. Waayo Soomaalida waa dad hadaladoodaas ka kulul moogta, laakiin ma isdilayaan. Waxa weeye waxaanay jeclaan qura in la cunuqabateeyo, la dhaho carsaa iyo saas sameeyo, waxaa qor. No, ma Ilaahay baa tay ku leeyahay. Oo ninka Soomaaligaana dee dhimasho ka baqi maayo, maxaad samaynaysaa marka? Waa inaad afkiisa unu diisin, wuxuu doonaa ku hadlaan. Marka Ismaaciilow, maanta Hargeysa waa magaalada ugu xorriyadda badan inaad, alxamdulilah, the best city ever wey hadda ya Hargeysa iyo Berbere iyo Burciyo xorriyadda niyo Dhulbahaanta aad baa mahadsantihiin. Ya yaan soo dhaweeyaa Hushra, welcome. Cabdiraxmaan baa soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan baa jooga. Cabdiraxmaan soo dhawo.
Niyahow, ma fahmin waxaad u leedahay Dhulbaanta waa mahadsantihiin. Hadalku muuji nuxurkiisu.
Calashaan wuxuu u jeedaa nimankii maxaa la oran jiray hebel waxba dadban, nabadgelyada dadban way ka adkaadeen, saasaan jeedaa.
Cabdiraxmaanow, ma xasuusataa nimankii maxaa la dhihi jiray sirdoonka lexsan, nimankii dhar caddaa ee dadka Facebooka marka wax ku qoraan ka dabal ordi jiray, xirxiri jiray, wax iska dadka laalaadi jiray, dhibaatooyinka waxay doonaan dee waad la wada socotaa kolle wixii meesha ka dhici jiray. Dee inaad wixii oo dhan maanta ma aragne, alxamdulilah. Anigu dadkan la hadloo dhan waxay leeyihiin xorriyaddii baa naga badatay bay leeyihiin, maasha Allah.
Maya, rather than horta de factiska meesha yaalla iyo waxaad isku duweysay isma laha. Laascaanood dhexdeeda dee dhacdooyinku way soo eegyihiin oo dadka sirdoonka laxsan kolley de magaca inagu ma ula baxnay, may ahayn dee sirdoon jira may ahayn. Inama yaryaroo waxay ahaayeen dee iyagu waxay taagtooda sameynayeen. Capacity-ga jiray dee Dhulbahanta isagoo waxba kama qaban. Hargeysa iyo Burco iyo dee Berbera iyo Ceerigaabada waa joogaan dadkii weli. Arrinta kale ee disasterka ahayd ee dee Laascaanood ka dhacdayna, Dhulbahanta dee mahadnaq kuma lahayn, nin ay dowladda isdilayeen buu ahaa. Consequencegii ka dhashayna weeyaan siyaasadda uu ku hogaaminayo dee xukuumadda Somaliland ay ku hogaaminaysay bay ahayd.
Ma qabo dadku kolley meelo fara badan bay wax ka eegaane midhaha ay dhalaysay waxyaabo tacbiira meel walba waxay jirta. Dowladdii Soomaaliya waxaa jiri jirtay qole la odhan jiray guulwadayaal. De markii ay koonfurtu dagaalu ka qarxay, waqooyiga ka qarxay, dee guulwadayaal cid ka sheekeynaysa lama maqal. Ee guulwadayaashu waxay ahayn de niman u tuma madaxweynaha markaa haatan joogay, sacabka u garaaca, ciddii kasoo horjeeda guriga ugu taga, ilaa 90 uu ka cararayay. De waqtigii 1991-kii uu ka cararayay Maxamed Siyaad Barre, de waa joogay. Marka inta badan dadka madaxda iska samaysta waa dad inta badan sacabka u tuma oo iyagu intooda badan haddii realityga tagto sacab booliska ah. Laakiin realityga inaad ku compare garayso wixii Dhulbahanta meesha ka dhacay, disasterkii ka dhacay, aad moodid weli colaadii inay taagan tahay, wacyigay leexinaysaa kolley lixlow sanadu arko. Kolley meeshiinan wax ciwaana kuma arko oo lagaga hadlayo, maadaama ka hadlaysan si guud iyo si generally. Waxaan arkayay niman xildhibaano ah oo yimi Laascaanood oo xildhibaano federaal ah. Arrimaha cajiibka meesha ka dhacay ee sawirka toosan meesha ka dhacay waxaa kow ka ah in annaga hortay Laascaanood in Dhulbahante, anigu ma hadalka kama leexleexdee, in lagu soo jebiyaan horta waxyaalo badan bay ku fiicnayd oo waxyaalo badan baabanu ku baranaynay. Kow, labo, nimankaa yimina sawir kalo ayay dowladda federaalka ka sideen, taasina annaga sawir qurux badan oo diplomatic meetingka marka layskugu yimaado compromise fiican bay noo goynaysa. Taasina waxaanay kow ka tahay tiro 60 ah ama ku dhow 70 xildhibaana baa yimi oo dee ka socda dowladda federaalka ka socda, xildhibaano dee si sharciyan lagu doortay ah. Taasina annaga markay noqoto win win solutionka arrintii dowladda federaalka naga dhexaysay, waxa ay noo goynaysaa qiimo aad u sarreeya. Anigu markan ka hadlayo ma arrinka xabadda, laakiin waa arrinka miiska iyo wadahadalka. Anigu kolley si diblomaatiga markaan u eego, wax fiican bay annaga noo goynaysaa. Taasi waa mid. Maxay credit u noqonaysaa reer Laascaanood? Kolley anigu reer Laascaanood iyagaa maanta gacantooda ku haya deegaankoodii. Nin xildhibaana oo isaga qudhaysi dee Muqdisho ku ah lagu ilaaliyo, kolley uma qabo anigu inuu wax ka qaban karo Laascaanood arrimaha yaalla, waayo Laascaanood waxyaabaha maamul marka la sameynayo ugu horeeya waxaa kow ka ah inuu helo aliqtisaad, waxaa loogu yeedho dhaqaalo inuu helo. Hadduu dhaqaalo helana, meel dhaqaalahaasi aanu noqon cid dhaqaalahaasi aanu isku halayne, isku halayn la'aan ahe, waa inuu isku halayn yeeshaa oo ay kow ka tahay dee ilaha dhaqaale meelaha laga helo ay kow ka tahay. Taa marka laga yimaado, in uu nabadgelyada gudihiisa uu ilaashado oo dadka gudihiisa ku wada nool ee maamulkaa wadale ay kala baxsadaan oo aan iyagu gacanta isula soo jeesan, maadaama marka hore hal meel u wada jeedeen oo ahayd inay Somaliland iyo meel ay iska saaraan, laakiin imika iyagoo keliya ayaa isku haraya. Sidii maamulkaa ay dee u noqon lahayd dad state, waxaa loo yaqaanaa marka wax la dhisayo, maamulada la dhisayo, waxaa loo yaqaanaa national building baa loo yaqaanaa. National buildingka ay ku guuleystaan, administrationkana ay daadejiyaan. Taasi waxay u fiican tahay hadday federaal ku biirayaan iyo hadday meel kale u kacayaan in iyagoo dhammaystiran oo kala socon ay meel hal meelaa wada qabtaan. Waana ku taageersanahay anigu in iyagu wax samaystaan, maamul ay leeyihiin oo iyagu gacanta ay ku hayaan. Arrinta kale aan doonaya inay kusii noqdaan waxa weeye arrintan xildhibaanada ah. Xildhibaanadu waxay caddeeyeen intii Somaliland nacbayd aan ogolayn, magaranaysa, ayaa meesha yimi. Taasi annaga markay noqoto, marka wadahadalka miiska la yimaado, maxaynu ku wada hadlaynaaba dee miiska taalanaga dhulkaygiiba dee idinka oo dee mujicnigu ahaa timaadeen. Marka creditkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay iibinayeen lahaayeen waqooyi dhammaystiran baanu doonaynaa inaanu ka wada hadalno, taas inay beenowday oo dowladda federaalku ay ka baxday. Waayo dee xildhibaanka diyaaradda ka soo qaatay Muqdisho ay yimi Laascaanood, dee dhaqaalihii dowladda federaalku ku yimi, walow sponsorka xildhibaanada qayb ka mid ah ay lahayd nimankii Nabad iyo Nolol ay qayb ka yihiin. Waan ogahay anigu lacagaha ugu badanay sponsorka Qatar ay kasoo shubeen. Qodob kalena wuu jiraayo, xildhibaanadii meesha mariya hal nin ayaa jira oo fariin sida, maa garan maysaane, mana doonaya inaan sheego. Halkaa nina fariinta wuxuu ka sida Xasan Sheekh Maxamuud. Kolle cidduu fariintu ku socotayna wuu gaadhsiiyey. Kolle xalay fariintii wuxuu ka yidhina Dee kolley qolayaha maamulkaa samaystay bay u taallaa, laakiin inta kale waxay ahaayeen sacabooley dhaqaale lasoo siiyey oo niman ay sponsor garaynayeen. Dee ma garanayo creditka ay u goynayso, laakiin reer Laascaanood iyo qiimo badan bay ugu fadhida, waana dee hadday iyagu hambalyo u arkaan ku mudiic noqon maayo. Arrinta kale ee colaadda iyo Somaliland ka dhaxaysana, dee Somaliland meesha reernimo ugama dagaalamayn. Dhulbahantana dee marka hore isagoo socda reerka Dhulbahantaha la yidhahdo, gobolka Sool si guud reer Jaacsiyaad la yidhahda baa degay, ama Dhulbahanta si guud yagaa Somaliland yimi. Markay imanayeen yagaa heshiiska la galay. Somalilandna marka horeba meesha waxay ugu socotay waa qaab sovereigntygeeda ay ku ilaalinayso oo ay dowladnimadeeda ku ilaalinayso. Inanka dhintay ee maanta ku dhintay Laascaanoodna de wuxuu u dagaalamaya dalhaan. Destinationka loo socdayna wuxuu ahaa in dee xuduuddii iyo dalnimadii la gaadhsiiyo. Waa laga yaabaa dad badani inay is yidhahdaan, war Somaliland Laascaanood xuduudan keliya maxay ahayd ay ilaalinayso? Weligeed gobolka Sanaag meel ka shishaysa oo deegaanka ay Warsangeligu degaan ay tagtay ma jiro. Maxaa Laascaanood oo dhan ku koobay bay isweydiinayaan. Taasi daruuri waa su-aalo meesha yaalla. Marka maamulada Somaliland soo maray, ragga maamulaya baana halkaa dhigay Somaliland qaybo ka mid a. Laascaanood inay xitaa halkaa gaadho oo qaybo ka mid a halkaa ay gaadhaan, ragga meeshaa jooga ee maamulka gacanta ku haya baa kowka ah. Laakiin Somaliland midun baan idiin sheegaya: haddii maamulkeedu isbedelo oo raggii ku habboonaa yimaadaan, ma iyagu dumiye Somalilandta magaceeda la yidhahdaa oo gacantooda ku dumiye, mise inay cid kale kusoo duusho oo ay dumiso? Ma dhacayso inay iyagu intay cid kale kusoo duusho oo ay ka adkaato, weliga dhici mayso. Laakiin inay iyagu dumiyaan oo gacantooda ku dumiyaan, sida imikaba Laascaanood ka dhacday, oo dee Muuse Biixiyo tiimkiisaa dumiyey run markay noqoto, oo gacantooda ay ku dumiyeen. Marka cumuuman arrimaha noocaasa intabada inaan lagu dagmin oo qofku aanu iswada dhiibin, oo de shalayba markii Somaliland la dhisayey rubbaa wanaagsani, dee daaraha Hargeysa iyo Burcayo ku yaallay Berbera way dusanaayeen, maantana way dhisan yihiin. Waa lasoo abqaalay, systemyaa la dhisay, national building baa la sameeyey, reconciliation baa la sameeyey, ummadii baa laisu keenay, intaasoo dhan waa la gaaray. Ilaa hadda Somaliland waxaa ka dhiman wax loo yaqaano state building, wax loo yaqaano in maamulkii la daadajiyo oo uu dadkii u qaybsamo oo layskugu yeero oo laga balse inuu u qaybsanaa sidee Somaliland la wada leeyahay heli karnaa. Waana halka fashilka Somaliland uu ka yimi. Cali Khaliif Galaydh oo ahaa nin Somaliland wada leeyahay mar doonayay, waa meeshu dee labada sano isagoo u socda heshiiskii uu la galay uu ku dhintay isagoo aan lala gelin. Marka ilaa arrimahaasoo dhan la dhammeeyo oo aqoon lagu dhammeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo oo afkaynu naqanin lagu dhammeeyo, Somaliland ma noqonayso sida la rabay. Taasna waxay iman kartaa markay yimaado dadkii kursigan xaqa u lahaa, waana imanayaan oo cajaladaa wareegaysa maalin bay nin bay keenaysaa. Laakiin arrinka ah Dhulbahantaa Somaliland ka guulaystay, anigu Dhulbahanta uma aqaani dad shisheeye. Haddaanu islaynayo iyo anagoo aan dowlada jirin bay isleyn jirin dadku oo reer isu leyn jireen oo waxyaabo kasii ka nacasisnimaa laisku leyn jiray, daaqaa laisku leyn jiray, biyaha laisku leyn jiray, kumanaan kunoo qof baa la iska dili jiray. Tani tiima dhaanto oo laisku dilayay, laakiin caqlan marka siraaxigaa lagu fikirayo, dagaalkaasi dagaal mar walba laga baaqsan karayay buu ahaa oo isagoo la wada hadli karayay xabad la riday. Iminka macalasaf wixii dhintay way dhinteen. Iminkana inta dhiig la badbaadin karayo in la badbaadiyo, wadahadalka miiskiisa la iskugu yimaado ayay mar walba wacan tahay. Sababtu tahay qofka inta ood wadaag tihiin oo aad wada degtaan ma kala maarmaysaan. Laascaanood Hargeysiya Burco kama maarmayaan, wiilka Burco iyo Hargeysa joogana Laascaanood kama maarmayo, because of waan wada degnaa, dhiiga dhaqan baa inaga dhexeeya. Nolosha adduunkuna maanta waa ogtihiin waxay ku socotaa waxa la yidhaahdo inay dadku soo ururaan oo dunida shabakad noqoto. Waa ogtihiin dadku imika maanta de waxay samaysanayaan inay fabrics, waa maqashaan waxa la yidhaahdo. Dadku dunida waxay ogaadeen inaanu qofna isbixin karin. Shiino 2 billion maraya ku dhow baa doonaya inuu, iyo Hindiya maanta doonaya inay samaystaan cilaaqaad, inay dad gaashaanbuur la yeeshaan. Soomaaliduna waxay kusii fikiraysaa xagga kale inay iyaguna dib isu sii yaryarayaan. Geeska waa ogtiin dadka ugu yar baynu nahay, ruma kale isu sheego. Soomaalidu waa dadka ugu yar, laandheero maaha, waa laangaab Soomaalidu. 100 milyan oo maxay ahayd Etoobiyaan ah ayaan kaa xigay iyo Kenyaan oo dhowr iyo 30 milyana. Markaa Soomaalidu iminka intay iska dilaan marka laga yimaado, waa dad xitaa iyagoo kala dowlada ah macaamili karayay, wada hadli karayay. Waa aragtay reer galbeedku markay dagaaladii labada dunida galeen waxay samaystay boqolaal xarig oo aanay isku dili karin, hadda la dhaho cunaqabatayn, cambaarayn, waxyaabahaasoo dhex weyn waxyaabay dagaalka ku kala baxsanayeen. Laakiin qofka Soomaaligii marka hore laisma fahmo ilaa iskashaan. Qofka Soomaaliga marka koowaad kacbaa is odhanaysaan, markay boqol kala dhitaan baad caaya u wada hadlaysaan. Laakiin inta ka horeysa qofka Soomaaliga abuurkiisu mar.
Hore iimaanku uu ka maqay inaad wada hadashaan, war mayaysan ka daa, may ma soconayso. Marka inta badan arrimahan Soomaalida iyo dagaaladeedu waxay ku salaysan yihiin seasonskan is yidhi. Marka qofna yaanu ku fogaanin berri kuwaa islaynaya xabadda isula dhacay ee maanta Laascanooda guumays la isu fadhiye, laamiga la xidhay ee ciidda iyo carakacwada lagu shubay, yooma min ayaam iyagoo Hargeysa iyo Laascanood ku qoslaya waa arki doontaan. Sababtu tahay dadkani meel kale tegi maayo, maba kala maarmi karaanba. Waa arkaysaa dee sida dee marka horeba loo wada noolaa, shalayna saas kale isu dilay. Aad looga mahadsantihi.
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye kugu ixtiraamaya aragtidaada, laakiin se inaad Etoobiya 100 milyan ma degna. Imise jeer baan inii sheegaya, Etoobiya 100 milyan ma degna, 40 xitaa ma dhama. Waxaan dhaqaalaha adduunka beenbeenta ku qaataan yaa waa sababtay 300 300 iyo 400 400 oo milyan ay u helaan. Dal dhan oo weligiiba dimuqraadinimo aan lahayn oo hal magaalada caasimadooda qura 5 milyan ma dhamaan isleeyahay. Marka magaalada ku xigtana dee waxa weeye milyan iyo milyan baa degaan isleeyahay. Marka dalkaasi dal boqol iyo dhowr milyan baa hadda sheeganayaan ma islaha. Soomaalida lagu bajiyaa, waxaas ma jiraan. Kenya labada dad badan. Anyway, codka soo
Uu kaalay, laakiin sidee baad ku keentay Ethiopia 100 milyan ma aha?
Ma 4 sana meesha degnaan jira, 100 milyan maaha meesha, beenteedu yahay.
May kaba soqod 100 milyan maaha, laakiin Soomaalidu waa ka badan yihiin reality markaan u nimaadno. Marka 100 milyan.
Oromada inaga badan mise Amxaarka? Because Soomaalida dee Soomaali meesha degana way jirtaa.
Ma iska soo qad ilaa inta iyaga ku jirta ku dar, xitaa laftigooda Soomaali isku dar, ma ka badan yihiin?
Soomaalida dhankana ku dara dabalka iyagaa inaga badanaya wax wata.
Wax Soomaali isarka Soomaaliga sheegto dhan isku dar, ma inaga badno?
Okay, haddii
Waxay naga badan yihiin. Oromada keliya 60 milyan maraysa, xagee 6 milyan maraysa.
Waa been, Oromo 60 milyan maaha, waa been weeye waxaas.
Kaba soo qaad 45 milyan, haye, horta nala socotaa.
Oromadu laba magaalo oo ay degaan oo laba laba milyan ay degaan sheega.
Maya, tusaale waar adigu dhulkooda waa maray. Waxa ku weydiinaya meesha la yidhahdo gobolka Awdal.
Ayaan marin de inaad arag.
Horta dhegeyso, gobolka Awdal la yidhaahdo, ma og tahay Oromadu inay u jiraan 25 kilomitr? Saa ma la socota horta?
Ah, waan ogahay.
Okay, si kusoo gaadhay, si kusoo gaadhay.
Anu waxaan ogahay Oromadu eg Soomaalidu waxay degtaa maanta Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Boorame, Burco, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Muqdisho, Kismaayo, Dhagax Buur, demiyaan tiri in adeer waxaasoo magaalaa ma laha Oromadu.
Gobolada koonfurta kuma badna, goboladii ku badan yihiin waa Somaliland.
Magaalooyinka noocaasa ma leeyihin Oromadu? Ma laha.
Dhul ahaan dhulkooda wuu yaryahay, laakiin shacab ahaan bay u badan yihiin Soomaaliya inta
Magaalooyin baan kuu sheegay, anugu dhulkuma sheegin, magaalooyin baan kuu sheegay ugu yaraan milyan milyan iyo half half milyan ay degaan oo Soomaaliya.
Maanta dhegeyso, lixda Qaabkii waxaa u hadlaysaa qaabkii dowladaha magaalooyinka loo sameeyey.
Nagama badnayn.
War waxan waa dowlad awood ku muqoonaysa shacabkii. Dadkooda inta badan waxa weeye waa dad dowladda u shaqeeya oo beeraley u badan. Ma siinayso dee magaalooyin siin mayso. Tuula laga yaabaa inay ku nool yihiin 10 milyan.
Buurahay degaan, buurahay ku dhex dhuuntaa markaa.
Yes, hadday doonaan anigu waan odhan karaa, sababta tuulo 10 milyan degan baa laga yaabaa inaan gobolba loo aqoonsan. Etoobiya warkeeda waa haysa, waa dad
Ma anigu ma aaminsan inay 100 milyan yihiin, laakiin anyway, yaa rabay inuu hadlo? Ma codku ahaa?
Aniga lixlow.
Ha, ninkan adigu ma reer Jigjigaa tahay inaad
Sax, haa, anu reer Jigjigaan ahay. Waa doodaas.
Codka Soomaali State arrinkan nala cadeeyo. Itoobiyaanku Soomaalida si guud ma uga badan yihiin? Tiradaan sheegaynana ma ku dhaweyno?
Niyow, doodaas waa dood kale. Waxay naga leexinaysaa qodobkan rabe inaan ka hadlo, bay yar inaga leexinaysaa, way nagu fogaanaya. Gaar baan uga hadlaynaa markaan ka baxno haddaan doonaan aan falanqeynay arrintaas. Waa wax lagu qoslaya hadda dee kagama gaarnay hal jawaaba koobane. Waxaan rabaa inaan ninkani Guuleed ugu qoran tahay hadalkiisii hore ku laabto, oo ah niyow ninka Guuleeda anoo aad u ixtiraamaya, haddana hadalkiisa markaad dhegeysato waxaad moodaa in fikirkii ay tiimkan Hargeysa jooga ee weliba raggii hore aan ahayn, raggan dambe ee Muuse iyo raggiisa ah, fikirada aan ciyaalka yaryarka aan laga gedi karin, ilmo yan aan laga dhaadhicin karin, ee haddana ay dad waaweyn oo boqolaal oo dee.
Meel walba garanayo, Googleka waxay raadinayaan intay ka raadiyaan daqiiqad ku proof garayn kara inay khaldan yihiin inuu dacaayadoodii iyo fikirkoodii inuu inoola yimaaday oo uu sharxayaad moodaa. Waana wax lagu qoslo. Fiiri, hadalka aan la yaabay waxa weeyaan dadkan xildhibaanadan yimaaday Laasacaanood ee 60-ka ka badan isku shalaytoo diyaaradda ku yimaada waxay diblomaasiyadda ama dagaalka dhinaca diblomaasiga ama miiska dushiisa wax uga tarayaan Somaliland buu yidhi. Arrintaas wallahi waxaa la yaab weyn ruux hadda bini aadan wuxuu ku qoslamaa, khaasatan doodii taagnayd ee ahayd in Somaliland ay ku doodaysay awal hore dee gooni baan isu taagaynaa, laakiin mas-uuliyiinta dowladda ee federaalka sida Farmaajo iyo Xasan Sheekh ay uga garawsanaayeen, war maya, iska daaya doodaas gooni istaag ehe, waqooyiniman idinla hadlaynayo, systemkii waqooyiga 1960 meeshuu taagnaa soo istaaga oo halkaas idinka hadlaynaa, doodii ahaa ee loo ogolaa bay wax uga taraysaa buu yidhi. Haddaad xaqiiqada fiirsana taa midkeeda weeyaan, waa opposite-ka weeyaan. Waxay burburinaysaa doodii ahayd Somaliland hal constituency ah ama hal block ah oo ay ku wada jiraan qabiilada kala duwan oo dhan oo gobolladii waqooyi ee xorriyadda qaatay 26 June ah oo ay horkacayaan oo dowlad ama matalaad u yihiin tiimka Hargeysa ee Muuse Biixi. Arrintan inay xildhibaano federaal ka yimaadeen Laascaana yimaadaan way burburisay arrintaasuna, way dhammaatay. In habartay habartay weli loo sii siiyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo ay u godhoobaan mooyaane way burburtay. Sababtaan sheegi, sababta waxa weeyaan sababta ay nimankaasu leverageka u haysteen reer Somaliland waxay ahayd laba waxyaabood. Midda koowaad, amni bay samaysteen, koonfurtiina amni kama jirin. Sidaa daraaddeed beesha caalamka iyo dadka Soomaaliya dowladda u dhisay oo dhan waxay lahayn, war waxaan yoolka aan u socono Soomaaliya oo dhan waa amnigii, amnigii maadaamuu xaggan yaalla waqooyiga ee intaba koonfurta amniga ka imaanayo aan u kaayino oo hala sugo, yaan la taaban, amniga hala ilaaliyo. Waa kow. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xaqiiqada dhulka ka jirta. Waxay ahayd maamulka Somaliland inuu gaarsiisan yahay ilaa Laascaano, ilaa Boorame, ilaa iyo Ceergaabo, inkastoo Sanaa qayb maqan tahay inta badan, laakiin Sool way ku jirtay. Marka maadaama sidaa ugu jirto, war ninkan dhulkii wuu maamulaa, mar hadduu maamulo asaga dee waa ila dagaal. Dowladda Muqdisho ka jirta miyaad la dagaalayo? Xoog baad kaga qaadi? Maya. Mar haddaadan xoog kaga qaadayn, wuxuu rabo ee uu doonayo u imow, oo ah inaad gobolada waqooyi oo dhan kala hadashid oo ay marka u dambaysa ku dhamaateen oo wax u qaybsataan waqooyi iyo koonfur, intaad doontaan percentage ka noqdeen. Arrintaasu labadiiba meesha way ka baxday. Waa kow, amnigii meesha uu ka baxay oo Somaliland ama gobolada waqooyi waxay noqdeen meesha sanadkan ay dhimashada ugu badan ka dhacday ee humanitarian disasterka ugu ballaaran ay ka dhacday. Midda labaad, sidaa daraaddeed arrintii amnigu way dhammaatay. Haddana si horle loo soo urursanayo oo dagaaladii laga sii weliba dagaalo beela inay noqdaan laga filayo. Midda labaadna waxa weeyaan xaqiiqadii dhulka ka jirta ee Somaliland ay ku gorgortami jirtay maanta nin kalaa la wareegay oo nin la yidhahda Firdhiye baa ku gorgortamayo. Dowladdii federaalka ee usoo fadhiisan jirtay ee ku khasbanayd inay miiska usoo fadhiisato Somaliland, maanta waxay ku khasban tahay inay miiska u fadhiisato niman la yidhahda Khaatumo oo 20 sano la diidanaa in lagala hadlo xuquuqdooda. Sababtu waa maxay? Xaqiiqadii dhulka ka jirtay, facts on the ground, groundski bay wax ka bedeleen oo ayagaa maanta leverageki haysta oo in lala hadla ah. Maxaa adiga marka lagala hadlay? Maba haysatid dhulkii. Adduunkuna sharciyanna wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u waafaqsan yahay. Adiga miyaa lagu eexanay? Ilaan wixii shalay lagugu soo fadhiisanay nin kale gacanta u gashay. Intaasaan rabay inaan ka hadlo oo ninka aan sidaa wax u tuso dhinaca wax u tuso.
Aan horta codka Somali State aanta midku dhacdo marka horeba cidda lala hadlayay horta inaad si ahayn si laabta ku qaboojistaan kuu sheegay. Horta dowladda Soomaaliya ciddii la hadlaysay markay beel noqoto waa beesha Isxaaq. Really bay ahayd. Weligeed ba taa cid wala waa ogeed, cid kale lamay hadlin. Reer Awdal weligood ba midnimay doonayeen, Dhulbaantana waa doonayeen. Markaa la horta marka koobaad reerka lala hadlayay waa aniga, anigu ahaa qofka lala hadlayay, cid kale muu ahayn. Malay aniga waxaa layla hadlayay anigoo Laascaanood gacantayda ku jira. 2007 baan tegey anigu. What you talking about, nio? Seven baan qabtay dee Laascaanood. Intaas Somaliland ka hor way jirtay. Somaliland 1991 baa la aasaasay dee. What you talking about?
Somaliland iyadoo 1991 la aas-aasay bay haddana dee Soomaaliya i doonaysay oo ilahayd miiska ila kaala waan wada hadalno. Dhulbahantana dee may rabin oo lamay hadlayn, reer Gadabiirsan la yidhahdana lamay hadlayn. Aniga i rabti oo aan miiska joogay, qiimaha iyo creditkay rabtina anigu ahaa. Maxaan hayay markaan Amina Cigaal dowladda sameynay? Ciidan ma hayn.
Haye, waan kaaga jawaabi, waan kaaga jawaabi.
Horta Dhamaystir dee walaalo, kama dhex gelinay. What you talking? Yaan hiidku ku gaarin dee walaalo, ila waa anoo waan dhamaysatay.
Haye, dhamayso.
Markii aan ciidan aan Somaliland aasaasay 1991, waxa la leeyahay waxaan hayay ma jirto. Daahir Riyaale kadalik markii rabeen inay wadahadalka, markaasi dowladdii Udub waqtigeedii waxay soo saartay inaan lababa hadli karinba, totally nimankaa lala hadli karin ilaa ay hal qodob ka tanaasulaan, laba qodob ka tanaasulaan. Qodobka koowaad, inay ka garooshiye ka bixiyaan wixii ka dhacay Hargeysa iyo Burco iyo gobollada kale, inay garooshiye ka bixiyaan waa qodobka labaad. Ilaa intay ka tanaasulayaan dastuurkii hore aan ku heshinay lagu burburaye, intay ka baxayaan Soomaaliya, Somaliland waxay ka mid tahay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, lama kala goyn karo ilaa intay qodobka labada qodob ka baxayaan inaan lala hadli karin. Kulmiyahan imika joogaan lagu sababay inaan nimanka hor fadhiisano oo la hadalno, oo 2012-kii aanu kula hadalnay Turkiga. Mamaanaan rabin anugu inaan la hadalno. Wax allaale waxaan uga baahanaya ma jirto anugu nimankan haddaan xitaa wada hadal noqoto. Tusaalaan kuu sheegaya, dhulka meesha Soomaaliya Somaliland ay ka go'aysa ma aha Hargeysa, Muqdisho wey meeshaan ka go'ayna anagu. Horta ruux kuu sheegay sababo badan oo keenaya in laga go'aana keeni. Kow, waxa ka dastuurka. Anigu ninta waxaan ahay reer Hargeysa baan ahay. Markaan doonayana kula hadlo Soomaaliya oo dhan, waxaa laygu yiri 38 xildhibaan baad ku leedahay. What you talking about? Come on niyo, run ay ka wada hadalno. Anna waxaa ku soo 38 kuma liyi, iska tag waaye, anigu uma baahniyi. Waxay igu leedahay waaye, waxaan doonaynaa caasimadda iyo waxaan ku siinaynaa madaxweynaha. War caasimaddii madaxweynuhu isna big deal, anaaba keeni karaa dastuurka oo aan awood ku leeyahay, waan ku bedeli karaa. Waxaan adigu adiga privilege kaaga baahanay maaha. Qodobka ugu muhiimsan ee laga wada hadlay wuxuu ahaa waxa weeye tabasho ka timi sidii Soomaaliya loo wada lahaa. Markii dambena waa laga tegey. Soomaaliya waxay qiratay inaanay Somaliland waxba u ahayn. Meesha lagu kala tegay Soomaaliya Somaliland kaga tagtay, Hargeysi ma goyni, iyagaa gooyey. Horta qodobkaa liq. Reerka lala hadlayeyna Gadabiirsiyo Dhulbaanta maaha, waa aniga qofka. Horta taa aan ku fahansiiyo, aniga wey qofka lala hadlayay, cid kale maaha.
Haya saaxib, waa dhamaysan malaynaya. Horta waa run, dhul baan inuu malagkaaga ahay. Dadka lala hadlayey markii Somaliland lala hadlayay waa Isaaq. Taa xaqiiqada lama diide. Dowladda Soomaaliya waxay la hadlaysay Isaaq bay ahaayeen. Laakiin maxaa keenay in Isaaq loola hadla? Sababta loola hadla waxaa weeyaan dadkii kale, qabiiladii kale ee la deganaa dhulkay xoog ku qabsadeen, ciidankoodiibaa meel walba joogay. Ayaga ayaa waxay noqdeen super power bay ka noqdeen meesha. Dadkii kalena taabic bay u noqdeen, ama xoog ha ugu noqdaan ama ha ugu noqdaan TPLF oo u jebisay ha ugu noqdaan, ama sababo kaloo xilliga geeska ka jira ha ugu noqdaane, saasay u noqon jireen. Midda kale, waxaa tiri intaanan haysanin meesha la yidhaahdo Laascaanood maxaa layla hadlay? Yaa kula hadlay horta intaa 2007 ka hor? Yaa miis 2012 markii ugu horreysay lagu qarameeyey oo Turkiga iyo meel lagu keenay? Horta wixii 2007 iyo wixii ka horreeyey, Cabdullaahi Yuusuf Azhari buu kugu soo diri jiray adoo Hargeysa jooga, oo ay wasiirada eeda ahoo dhan iyo Cigaal ay soo hor fadhiisan jireen oo kala hadli jiray oo kala dhiirigarayn jiray oo dhihi jiray kasoo qaybgala shirka wada heshiinta. Waxaa laydin kasii horna erge idinka aha waxay imaan waxaa la rabay inay timaado Carte. Wixii 2012 ka horreysay sidiinaba idinka unbaa un taagnaa, waan xorownay, calanka tumanaye. Soomaaliya waxay taagnayd waxaad tihiin maamul, xataa maamul goboleednimada yaan laydin ogolay mas-uuliyiinta Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf positionku ka taagnaa, asaga head of state ka ahaa, Shariif oo head of state ka ahaa, meeshay taagnaayeen dad u fiirsatid waxay taagnaayeen nimankaas. Horta marka koowaad qarannimada Soomaaliya ha aqbalaan, markaasaan la hadlaynaya. Markii ugu horreysay ee la yidhi war nimankan ayadoo halkooda jooga wada hadal hala furo, arrimaha non major issue-ga bal sida bini'aadamnimadii waxaa laga sii hadlo, major issue-ga dib ha loo dhigo, waxay ahayd markii uu Xasan Sheekh Maxamuud yimaaday ee arrinta la yimaaday. Sideedabana waa run, wixii aad ku haysatay Isaaq loola hadlayay maanta Dhulbaanta haysta. Maxaa ama Hartibaa haysta, Hartibaa lala hadlay. Marka dee oo waxaa tihiin maanta laba constituency ama laba block oo gobolladii waqooyiga isku dhihi jiray oo kala madax bannaan baa tihiin. Idinkuna Waqooyi Galbeed iyo wixii hoos yimaadaad haysataan. Sidaa daraaddeed haddaad dhahdaan Waqooyi Galbeed baan maamul goboleed ka dhiganaynaa, soo dhawaada. Laakiin wixii la dhihi jiray xuduudihii 26 June waxaa haysta oo maanta xarun u ah Oo xildhibaanadii federaalku ay kala hadlayaan oo doorashada
Sanaagaan ku darsan doon walaal, sanaagaan ku darin.
Qaarna Puntland baa haystaba. Warniyo codka anaa dadka kalena banayn.
Maya,
30 second.
May is ixtiraamna hadde. I think 10 minute baa labadiina qoran la dhegeysanayay codka in adeer adaa soo dhamaystiray. Cabdiraxmaan, adigana in badan baa ku siiyey, dadka kalena ixtiraam hadda please. Ya dagiina la siinayay codka adaa ku wata. Waxaan shakhsiyan hal su-aal baan ku weydiinaya, insha Allah ka jawaab. Adigu hadda waxaad soma aaminsanid in Somali State inaan la kala goyn oo dadka halkaa degan hal madaxweyne sida Mustafa Cagjar oo kale iyo dowlad ay wada lahaadaan?
Ha.
Ha, okay, good, aad baa mahadsan tahay. Waarniyo Axmed Ismaaciil kiinaaba horeeyey, ninkii Cabdiraxmaan wuu orday mugtaa, iska daayo.
Cabdiraxmaan baa rabay aan la hadlo, Cabdiraxmaan baa rabay aan la hadlo.
Aan dhameeyo walaal, wadee ma.
Cabdiraxmaan baa rabay inaan maaragtay kelmad idhaahdo.
Cabdiraxmaan waa iska yarheejisan yahay, iska daayo.
Marka Cabdiraxmaan hadalkiisa markaan ka daba tago, Somaliland markay lahayd Soomaaliya Somaliland aan wada hadalno, waxay ku doodaysay xuduudda 26-kii Juun Talyaaniga Ingiriiska xuduuddooda ahayd. Haddeerna sida maaragtay codka Somali State uu sheegayo, Somaliland 40% maamul bay samaysteen, 60 baa soo hadhay. Marka 60-kaasi loogama gorgortami karo maamul Somaliland la yidhahdo oo xuduuddii 26-kii Juun oo 60-ka loogama gorgortami karo. Waxaa loola xisaabtami karaa gobollada ay haystaan, maamul goboleed ha noqdaan amise ha ku adkaystaan Somalilandnimadooda oo faraha laga qaado ilaa ay maaragtay Soomaaliya ay kala degto oo al-Shabaabkan iyo mashaakilaadkan iyo meesha ay ka baxaan oo Soomaaliya halkooda ha loo daayo. Laakiinse ictiraaf iyo maamul ma jiro, taasaan ka aaminsanahay.
Ma inaad ictiraafka iyagii baaban ka shaqaynayn be. Marka maxaa hadday ka shaqayn lahaayeen oo wax la ararki lahaa oo dee waxbay ahaan lahayd sooma? Iyagii baan ka shaqaynayn oo ka fadhiistay oo budget u sameyn oo maalin iyo habeen u ordayn dee oo ya siyaasiyiin wada qayilaya dee xaggee wax ka keenayaan? Hargeysa iska fadhiyaan. Madaxweyne dhan oo xil markii ugu dambeysay uu qaranka shaqo u qabtay ama uu ka safra bay ahayd inuu meher aaday Jabuuti, almost sanad baa laga joogay. Marka iyagaa halkaas dhigay karbaashkana waa waxa weye waa ku soconaya. Anigu kole waa karbaashiya bam bam ban leeyahay. Ya waxaan rabay inaan ku daro ninka Axmed baa inala jooga. Axmed uu soo dhawow, welcome baan ku leeyahay. Okay, Axmed iska.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan islaamaya akhyaarta dhammaantiin, waan islaamayaa. Ninka Ismaaciil iyo baa jeclay niman iyo codka iyo niman waayo araga inay yihiin baa jecel, laakiin intiina kale dhalinyaraad tihiin oo kulle tuulada wax laydiin sheegay baad haysaanee fakti annagana weydiiya. Annaga SNM wax la soo qabanay, la soo shaqaynay ilaa iyo makaraa bilowgii ilaa dhammaadkii 93-gii, shirkii Buurume markii Cabdiraxmaan Tuur yimi, ilaa shirkii Sheekh, shirkii Burco, wuxuu nagu joognay Soomaaliya.
Okay, good, good, good. Adigu waan ku baahnaabe niyahow cisho weyto niman anaa ku weydiinaya su-aal sug, waan u baahnaaba noocaas oo kale.
Horta ha dhamaystee markaa kabacdi weydiiy.
Hay, waa dhamayso, go ahead, caadi weeye.
Maya, weydii, waa kaga jawaabay lixlo waa raalli.
Ninkani diyaar weeye, xariif wey u daa inaa Axmed uu soo dhawow. Waxa weeye nimankii Awal ayaa kaxsan, waxay dibadday ku shireen, waxay yidhaahdeen Somalilantii Awdal iyo qodobadii aanu ku heshiinay waa laga noqonayaa. Marka qodobadii lagu heshiiyey marka laga yimaado in Somaliland ay qaranto, dowladnimada ay ka mid noqonayaan, koley qodobkaas waa ku jiray. Anyway, waxaan kale lagu heshiiyey in adeer waa maxay? Waayo anu baaritaan badan baan sameeyey, wax meel ku qoran oo lagu heshiiyey hadday saami qaybsi tahay waan heli waayey. Sababtay madaxweyne ku-xigeenka ay u noqdaan waan fahmi waayey oo kuwa kalaanay u noqon haddii aan iyaguba madaxweyne aanan markaa ahayn. Ya marka what is the problem? Marka inaad waa maxay qodobadan ay ka noqonayaan? Ii sheeg.
Inaad waxa weeye markii ugu horreysay horta Liberia la isugu iibiyey, waa la shiray. Waxaa lagu shiray iskuulkii Shaqaale Shabaab baa lagu shiray. Waxaa is arkay markii ugu horreysay oday dhaqameedyada. Oday dhaqameedyadu waxay dadka ka saarayeen dhibaatadii dhex martay iyo dagaalkii wixii bay ka saarayeen, oo tii maaragtay dowladdii iyo wax wada dagaalamayey Etoobiya iyo dowladdii Soomaaliya.
Marka dowladda Etoobiya waxay taageeraysay SNM. Marka nimankii SNM waxay la soo dagaalamayeen xadkii wixii ku teedsanaa ee Gadabuursi iyo dadkii kale ee la dagaalamayay, soo maaha? Deeto dhibaatadii ka dhex dhacday horta odayaasha ay xalinayeen, iyadoo taa la xaliyey yaa qaybtii siyaasiyiinta isku timi. Qaybtii siyaasiyiinta markii la isku yimi, Cali Khaliif Galaydh iyo xansharo oran jiray iyo SDA da haysan jiray Cabdiraxmaan
Ma Cali Galaydh Khaliif baa joogay shirkii Borama?
Haa, Cali Khaliif Galaydh baa joogay, Cali Cabdi Ciise joogay.
Goorma? 1991 mise kii kale?
93gii, 93gii, 1991 Burco ahayd.
1993 waa markii Cabdiraxmaan Tuur talada lagala wareegay, soo ma?
Cabdiraxmaan Tuur.
Dagaal
Axmedow, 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 Galeer wuxuu joogay 91kii Burco, Borama ma joogin.
93 buu yiri Ismaaciil oo 93gii.
Anigu
93 ma joogin, 93 ma joogin, laakiin 91kii buu joogay saan filayo oo meeshaas uga hubi.
Okay, anigu 93 Boorama waan ku kulanay 93 Cali Khaliif Galaydh inaad argacaliyo soo adeerta maaha.
Waaba yaaba.
Niman badan oo garaadada oo dee markaana aanan garanan aqoon lahaynna way joogeen, way buuxeen.
So markaa heshiiska 1993ga dhacay uu ka mid ahaa isaguna?
Dee waxa la isku afgaran waayaan kuu sheegay oo kusoo wadaa iga hordheen. Markii la wada kulmay ee la wada hadlay, Cabdiraxmaan Tuur iyo nimankii u badnaa maaragtay golihii sare ee SNM baa lala hadlay. Golaha sare ee SNMna waxa u badnaayeen niman Garxajisa. Marka waxa la isku afgaran waayey oo meesha dhibaata ka dhacday sidii mataqaanaa loo jaangoyn lahaa wada hadallada ee lagu heshiin lahaa. Qodobadii meesha lasoo dhigay waxay ahaayeen shan qodob. Shan hantaa qodob waxay ahaayeen in maaragtay nabad lagu wada noolaado, in wixii dhacay la iska ilaayo, in maamulku meelgala la samaysto, iyo in magaranaysaayey min Lowyacado ilaa iyo maaragtay barta ugu sheysa ay maamulku maaragtay ka wada shaqeeyo oo heshiis lagu wada noqdo, wax kasta oo dhib iyo dheef la qaybsado. Kuwii kalena waxay ku dagaalamayeen SNM, golihii sare SNM ahaa oo niman ay u banaayeen maaragtay sida iminka jeegaantoo kale ayaa meeshii ka dhex samaysantay. Xuquuqdii SNM hala siiyo iyo mayane dad wada nool baynu nahay, si maaragtay hufan oo walaaltinimada oo aad soo dhamaysateen mataqaana dagalka wadankii marta dhex joogtaan, cidina haysatana aan jirin, madax bannaan tihiin, aynu mataqaanay isku afgarano si wanaagsan oo mataqaanay aan madax banaani aan wada noolaano. Marka iyagu
Kaale marka waxba lama kala seexan hadday tahay qaybsi. Waxaa la isku afkartay un maamulka Somaliland baynu dhisanaa from Awdal to maaragtay dhanka kale bariga halka ugu shisheysaynu genaynaa ama xuduudaba. Basically intaasun baa la isku afkartay miya?
Intaasa la isku afkaray run ahaantii, soo wax ma aha ya. Marka laakiin waxaan imika
Axmedow, Axmedow, waxaan yar dhex galo ina Cigaal iyo
Waa ku aaminay, way ka muuqata.
Ina Cigaal iyo Garaad Cabdiqani baa isku khilaafay shirkaasi. Waxayna ku kala tageen xuduud beeleedkiisa inuu ku ekaado ina Cigaal maamulkaasi oog aan soo dhaafin. Garaad Cabdiqanina wuxuu tegey Puntland buu dhisay, asaa dhisay, dadkii dhisay buu ka mid ahaa.
Haye, sababtuu kugu tegay baan kuu sheegaya. Garaadku inaad argacaliye waxuu ku tegey markii Cabdiraxmaan Tuur laga itaroonaaday ee la jebiyey ee laga qaaday mataqaanaa maamulkii SNM ee la yidhi Cabdiraxmaan Tuur waxaad ku wareejisaa maamulkii odayaasha dhaqanka, golaha dhaqanka ku wareeji. Cabdiraxmaan Tuurna uu diidanaa, wuxuu rabay inuu ku wareejiyo qolaha aqoon-yahanka inuu ku wareejiyaa buu doonayay. Marka ina Cigaal afgambibu halkaa ka sameeyey inaad argacaliye.
Axmedow, Axmedow, horta nin dhalinyaraa baa tahaye, codkaaga iminkaan maqlayo iyo Cali Khaliif baanu kulanay 93-kii, farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan jirin ha sheegin, taariikhdana lagama dan sheega lix lagu wareekaagi wareekaagi. Axmedow, waxbaa kaa khaldana. Cali Khaliif isagoo Hargeysa jooga, Allah u naxariisto, wuu hadlay, telefishinka Horn Cable buu ka hadlay. Cod baa igu furan balmaynaya. Axmedow, meega yar xidhad. Axmedow, meega xidh, meega xidhad Axmedow. Waa lay maqlayaa waan filaya hadeer, waa lay maqlaa.
Ha, waa lagu maqlaa Axmed, anaa mayga ku guulay.
Meega wax yar baan odhanayaa. Walaalow, Axmed baan ku halqabsanaya hadalkiisaan daba socdayo. Cali Khaliif anigaa la kulmay shakhsiyadeeda, waxaan weydiiyey arrintan soo noqnoqotay ee siyaasiyiinta Isaaqu ay ku sheekeynayaan ay leeyihiin.
Cali Khaliifa wax nala dhistay iyo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan ee beelaha Harti baa wax nala dhistay, special weliba beesha Dhulbahante. Arrintaas waxba kama jiraan. Cali Khaliif aniga wuxuu ii sheegay madal uu ka hadlayena xataa anigu aan ka dhageystay oo aan daawaday, isaga oo leh 1900 iyo maxaan ku yidhahdaa, waqtiga haddeer ma saxayo oo ma rabo inaan been sheego, laakiin waxaan dhegeystay isagoo leh anigu waxaan ka qayb galay shir lagaga hadlayo nabadgelyada waqooyiga ayaan galay oo aan ka qayb galay aan raahdo. Shirkaas wuxuu daaranaa in dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ahayd ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay meesha ka baxday, dadkii Soomaaliyeed waxay isu laayeen dagaallo sokeeye, cid waliba way isdishay. Maadaama aanu annaga iyo Isaaqo aanu deris nahay, shirka aan ka qayb galay ee Burco wuxuu ahaa shir la doonayay in lagu bambaaniyo dadka qabaa'ilka ee waqooyiga degan, oo ah in nabadgelyo la helo oo dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo maxaan ku yidhahdaa colaadda iyo khatarta iyo dhibaatada ay leedahay laga digo. Arrimaha noocaas oo kalea baan ka qayb galay buu. Laakiin telefishinka Horn Cable ku qor ninka wariyaha haddeer waraysanaya, eeg su'aalaha uu Cali Khaliif ku hadlayo. Anigu ma saxeexin buu yidhi heshiis Somaliland, garaad annagoo saxeexayna ma jiro, Somalilandna waxba lamaanan dhisan, waxna maan saxeexin. Arrinta saas uga hadlaya factiska jira weeye. Weliba meesha layaa Hargeysuu joogaayo telefishinka uu ku waraysanaya, may fahmaysaa? Maamulka Somalilandna wuu dhisan yahay, dhulkana waxba kama dhicin, arrintuba caadi bay ahayd. Hargeysa gudaheedu ka qirayaa inaanu waxba saxiixin oo Dhulbahante iyo Isaaq aana heshiis wadagelin, maamul Somaliland layahaa aana wada dhisan, calanka aana heshiis ka ahayn, maxaanku yidhaahdaaye in la goosto oo Somaliland iyo gobollada waqooyi ay goostaan heshiis noocaasa ma saxiixin biyo completely. Marka inaadar Axmedow, arrintaasaan rabay inaan kuu sheego. Waxaas waa iska dacaayad ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo qolihii SNMtaaba waxyaabaha noocaasa ku tiraaba oo telefishinada iyo meelaha la soo istaaga. Marka dadkan aan dhameeyo.
Bashiiro, Bashiiro, Adaa ku wata, laakiin wiilku intaaba ma oran dee. Wuxuu yiri, quran kuu sheegaa, anaa meesha maqlayay in adeer, wuxuu yiri warniyahow in maaragtay dhibaatooyinka wixii dhacay, maxaabiistii, nabadda deegaanka iyo in maaragtay maamulka maaragtay adiga dhibaatooyinkiisa aan laga shaqeynayo, wanaagiisa laga shaqeeyo qura basically. Laakiin waxaanu ka anaa markaa weydiiyo, hay maxaa lagu heshiiyey qodobada? Markaasuu dhahay dee qodobo intaa ahayn nabaddaa in la wada qaato mooye, wax kaloo lagu heshiiyaa iska yarba.
Waayahay Lixlow, horta arrinta haddii mujtamaca meesha ku jira, mujtamaca meesha ku jirana de waxaan rabay inaan u bidhaamiyo oo u iftiimiyo.
Ku yar fogaan Dee waxba laguma heshin, taa waa la hubaabe.
Ma ay dhegeyso, horta sideedaba dadkan goboladan degan SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, horta Somaliland meel ay kaga noqdeen, kaga mid noqdeen taariikhda weli lama hayo. Ma garat? Nin dee awrkiraala ah oo horgal ah oo maxaanku yidhaahdaa danaysta ah oo jaahil ah oo Hargeysa jooga oo kursigiisa doonaya, dee dadkan representative uma noqon karo. Isagaa tegey, isagaa daaq tegey, isagaa Hargeysa aaday, ciyaalkiisa iyo naagtiisa ha ku korsado hadduu doono, laakiin shacbiyadda iyo masiirka iyo maxaanku yidhaahdaa matalaadda dadkan ay leeyihiin cid ku matasha oo Hargeyso joogta oo dadka shacabka ay raalli ka yihiin completely ma jirto. May fahmaysaa?
Taas
Marka dhegeyso, Muuse wuxuu aaminsan yahay iyo nimanka SNMta Hargeysa jooga waxay aaminsan yihiin Saalax Jaamac iyo Mahdi Maxamed Guuleed iyo ninka la yidhaha Cusmaan Dubbe iyo ragga la halmaala, ka soo qaad odayan xataa ku dar aqalka sare haysta, inaanay matelin bay habeenay maalin la taagan yihiin. Ma garatay? Annagu Soomaaliya ka mid ma nihin, dadkaas waa dad caado qaatayaala, waa dad annagana matelin. Marka kuwana waa macadaalik un weye, waa isku mid. Ma garatay? Laakiin waxaa la eegayaa ikaadi Majority-ga dadku waxay aaminsan yihiin baa la eegayaa.
Soo gabagabay, soo gabagabay.
Dadku waxay aaminsan yihiin reer SSC wax la yidhaha midnimada Soomaaliyeed, Soomaaliya inay ka mid yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya inay hoos tagaan, halkaa inay representative-koodu iyo dadku matalaya inay Muqdisho joogaan, calankii buluugga haystaan, midnimada Soomaaliyeed taageersan yihiin. Marka dadka yaar lama khasbi karo, may fahmaysaa? Marka Intaas waa intaa. Arrinta la xidhiidha, Maya, arrinta la xidhiidha maxaabiista, arrinta imika la xidhiidha maxaabiista.
Mahadsantahay. Bashiir, arrinku sidaa sensitive muu ahayn, inoo deji wiilku.
Maya, arrinta walaale.
Qanciyo Bashiir, qanciyo, qanciyo waay.
Maya, aan dhamayo, aan 20 seconds.
Nimankii reer SSC looyare wada noqdeen, sug inaad rudaan dhamaystir.
Arrinta la xidhiidha Ayukaad arrinta la xidhiidha walaale, lixlow, arrinta maxaabiista la hayo ee Gooja Cadde lagu qabtay, ee maxaan ku idhahdaa, dagaaladii iyaga ka soconaya Laascanood iyo wixii dhacay oo la ognahay. Maxaabiistu hadda warbixintaan helaya waxaa weeye 400, 368 iyagoo maraya bay ugu dambeysay. Maxaabiistu 400 bay kusii siqayaan. Dee maxaabiistu waxay soo bixi kartaa xilli nabdo, iyadoo la nabdo oo la heshiiyo oo maamulkan, maxaan ku idhahdaaye, Hargeysa iyo Burco ka jira uu nabad ku baaqo.
Kaale Kulligood ma Laascanood bay ku xiran yihiin?
Haa, gidi Laascanood bay ku xaran yihiin, haa, jeelasha Laascanood bay ku xaraysan yihiin. Marka waxaa hawshooda la wareegtay oo maamulka SSC kala wareegtay hay-adda Bisha Cas, ICRC baa la wareegtay. Furaashadii ay ku seexanayeen, cuntooyinkay cunayaan, noloshooda, daruuriyaadkooda, waxyaabahaas oo dhan hay-addaasaa la wareegtay, iyadaa ku shaqa leh. International community iyo beesha caalamku way ka hadleen, waa lagu ogyahay. Marka arrinta nabadda iyo maxaabiistu inay soo baxaan, waa dembiilayaal weeye, ma fahanti? Marka iyadoo aynu ognahay in dagaalka nin walbo askariga lagu qabto, haddana raggii ugu sarreeyay saraakiisha ahaa dee waa la maxkamadaynayaa, iska sii dayn mayso. Laakiin hadday dhacdo berri ka maalin la sii daayo, waa iyadoo nabadi timi oo dadku ay heshiiyeen oo nimankaasi dhulka ay degan yihiin Burco iyo Hargeysa ay aaminsanaadaan oo ay iimaansadaan. At that time wixii nabada markaa kadib ayaa ay suurtagal tahay inay maxaabiistu ay soo baxaan. Waa mahadsanta.
Bashiir, inaad argacaliya waxa weeye horta qayrada uma fiicna moogti. Waxna waa laisku saagi karaa, waxna waa laisku qancin karaa. Soo gartay ma raallina ahow. Anyway, in Cali Beer hadduu la joogin, dee waxaa jooga Maxamuud Cali Beer baa joogay oo Warsangeli ahaa oo noqday wasiirkii waxbarashada ahaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Soo gartay maaha? Nimanka kan mataqaanay meesha 110 waxa isku yimi mataqaanay isku wada jaakadaya.
Axmed, inaad sug, eeg, anaa su'aal ku weydiinaya. Bashir anuu iga yar jeera qura, eeg. Marka basically adaa yiri maaragtay meesha anaa goobjoog ka ahaa.
Absolutely.
Marka dee wax lagu heshiiya hadday tahay saami qaybsi, dowladnimo, midnimo, waxba kama jira. Adigu like caddayn ma haysaa, video ma haysaa? Like, do you have any proofs?
Absolutely, inaad argacaliya waxa weeye markii shirka la iskugu yimi Boorame, halkii aqoon-yahanku wada fadhiisan lahaa ee maaragtay qola wax walba la wada qodobayn lahaa ee la balance garayn lahaa heshiis iyo wax walba, waa tii ay ka dhacday shirka dhexdiisa dagaal ka dhacay ee inacigaa uu afgambiyey shirkii dhammaaba ee Cabdiraxmaan Tuur uu ku dooday in uu mataqaanay ku wareejiyo, maadaama SNM 2 sano soo maamuleysay oo isaga labadii sano uga dhimayd bilo uga dhimaayeen Cabdiraxmaan Tuur oo Hargeysa lagu dhex qashqashaaday oo gaadhigii lagaga dhex qaatay oo nimanka daree la iska garanayo oo imikadanba jooga, ayaa waxa weeye Boorama la iskugu markii lagu heshiin waayey shirkii, ayay nimankan Dhulbahante iyo Warsangeli meeshii uu ka dhashay ayay iska tegeen oo ay iska jarmaadeen. Soo aad gartay maaha?
Marka basically markay arkeen maamul xumada halkaa ka socoto iyo Ha, iyaguna waxay dhahay naga taga waxaan.
ka socota. Mar haddina waxba Waxbay dhegeysanayno dee Cabdiraxmaan Tuurba la afgeeyey maanta oo ma garanaysaa dee iyagiiba is haystaan oo dee SNM gudaheediiba mataqaanaa aanay waxba ka dhex jirin aan
Ku darsameyna. Ilaa muranka halkaa ka dhacay video ahaan miyaa la hayaa? Like anigu waan isku dayey, muuqaalka iyo codka way yar xun yihiin.
Wallaahi waa la hayaa muuqaalkii halka ka dhacay dadka.
In la baaray u baahan tahay wax badan
in la iyo kasoo wareegtay in la baadhay u baahan tahay. Waxa duubayay nin iminka dhintaa lagu naxariistay oo ka shaqayn jiray wakaaladii wararka Sona Soomaaliya ayaa duubayay. Waa la helayaa, Xasan Sheekh Muumiin baa laga helayaa maaragtay kaydkiisa oo wiilkiisa haya shirkiga dhammaystiran. Cabdilaahi Dheere nin lalaayo xogeeyo golaha guurtida ahaabaa haya oo laga helayaa. Dayib Guri nin lalaayo dhintay oo lagu naxariistay SNM-ta kamid ahaa nimankii aadka uga shaqeeyey shirka baa laga helayaa gurigiisa. Marka waxa weeye inaad ergacaliye shirka waa la afgembiyey, ina Cigaal baana afgembiyey. Wuxuu ku afgembiyey odayaashii golaha dhaqanka ayuu la wareegay. Maaragtay waad garanaysa in badan joogay Imaaraadku, siyaasina ahaa.
Odayaashii buu maskaxda ka qabsaday. Markuu maskaxda shirkii waa lafiyey Cabdiraxmaan Tuur iyo
Dhaqaalihii dowladdii horena waa watay dee.
Waa watay.
Hoos ugu xidhay.
Waxbaa iskugu xidhmay. Marka Cabdiraxmaan Tuur iyo nimankii aqoon-yahanka reer Boorame iyo reer Sool iyo reer Sanaag iyo Warsangeli iyo Dhulbaatiyo Gadabiirsi, wixii aqoon-yahan oo dhan Jabuuti u duuleen isla markiiba, oo diyaarad baa ka qaaday Harboorame. Marka waxay tegeen Jabuuti tegeen marka.
Shirkii Carta miyaa markaas ah?
Maya, waa shirkii Boorame ee 93 oo lagu heshiinayeyba, oo markii waxa iskugu soo hadhay shirkii.
Marka maxay Jabuuti ka aadeen? Maxay Jabuuti u aadeen?
Waxay u aadeen markii laisku fahmi waayey shirkii in la wad si fiican oo waadaxa loo wada hadlo, oo in Cigaal meeshii afgambiyey ayay iskaga baxeen oo iska daayeen oo yidhahdeen waa bal odayaasha golaha guurtida
Shirkaasi imise maalmood buu socday inaad imise?
Wallaahi inaad 6 bilood buu socday.
Ma 6 bilood oo dhan?
6 bilood oo dhan buu wallahi socday.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Finalkii markii laisku yimiday ee ma garanaysaa ee dastuur iyo nidaam iyo dowladnimo lagu in dhiso lagu maaragtay ballamay, ayaa ninkii maaragtay meeshii kala kiciyey. Deetana odayaashiiba la wareegay arrinkii. Odayaashii waxay ku gooyeen dowlad nabadgelyada inoo ilaalisa oo maamula inoo dhisa, in Cigaal baana ina hogaaminaya, isagaana inoo dhisaya. Isaguna wuxuu kusoo gooyey in madaxweyne ku-xigeen reer Awda siiyo, ayna mataqaanay sidaa ku dhiso dowladdii. Saasayna ku timi meeshu. Reer Soolna mabay joogin meesha haba yaraatee rees.
Ilaa ma weydiiya, imise jir baa tahay, maadaama 1993 anigu xilligaa maba jirin be?
Adigu maad jirin waqtigaas Soomaaliya.
Adigu imise jir baa tahay?
Anigu hadda 52 waan ahay.
Okay, marka dagaalkii Maro Aloolkuna muxuu dhacay inaad anuu video badan baan daawadaa.
Dagaalka Malya Aroolku wuxuu dhacay inaad argacali dee waxa isdagaalay ciida, waxa isdagaalay.
Waan ogahay si laysu dagaalay, laakiin waa like ma Cigaal madaxweynaha noqdo qurun baa lagu dagaalamay mise qadiyadda lagu kala duunaa? Oo waayo waxaa la dhahay in badan Cabdiraxmaan Tuur gooni goosadka Somaliland waa wuu ka yar maaragtay, wuu ka gaabiyey, muu aaminsan, wuxuu aaminsanaa in dalka halkan laga dhiso, maadaama maaragtay kacaankii iyo dowladdii adiga ciidankii hore la isdhaafiyey oo ya arrimo noocaasna waa la sheegay mugta.
Maya, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu aaminsanaa in ummadda laga qaado marka maamul wanaagsan loo sameeyo, afti laga qaado oo independent iyagoo ah afti laga qaado buu Cabdiraxmaan Tuur aaminsanaa. Soo cabdirati maaha? Laakiin dagaalka Mayoraalku wuxuu ka dhacay nimankii SNM ee calan casti ee meesha haystay ayaa laga suulinayay meesha, maadaama uu rabay in Cigaal inuu maamul isagu madax bannaan yahay oo
Marka SNMtaa kala jabtay de, because kuwan kale Garxajiskan waxay lahaayeen anagu haddanu SNM nahay, weliba anagu waxay lahaayeen originaalkii baanu nahno, 10 sanaan dagaal ku jirno oo Cigaal hadduunbuu maaragtay cimaaraadka ka yimaado, nimankan maba dagaalamin, 90-kii baa nagu soo biiran bay lahaayeen.
Absolutely, waxyaala noocaas ah. Marka maadaama aan laga gurayn nimanka SNM-ta meesha rag badan laga qaaday, maaragtay mas-uuliyiintii wasiirada ahaa in Biixi ugu horeeyo, niman badan noocaasa ayay way ka dagaalameen, yidhahdeen dee marka meesha ma xukuumada adigu aad leedahay baad rabtaa inaad ka samayso, soo arag. Marka sidaasaa laisku laayay in Cigaalna uu ku guuleystay in meeshana wuxuu rabay inuu ka saaro wax ujeeda uu keeno meesha niman isaga u dhundalo oo isaga reerkiisa ah.
Marka waxaan kale ay sheegi jireen oo ahaa Somaliland dardiid weeye kuwan kale iyaga la dagaalamaya, waa waxay ahayd un dee been iyo fake news ay rabaan ay awood iyo power ay ku helaan, soo ma?
Waxa fake isagu watay uu rabay inuu mataqaanaaye uu ku ugu xalaaleeyo kursiga reerkiisa un bay ahayd, wax kalena ma ahayn. Hadda intii uu doonayayna waa ku guuleystay. Ilaa iyo 1960gii baa la istala socday abti baasha. Waxa weeyaan dhinacigaa wuxuu kasoo baxay Oodweynu kasoo baxay mataqaanaa golihii baarlamaanka 1960gii. Waxa uga tanaasulay Cabdiraxmaan Tuur baa uga tanaasulay. Soo waxaad garatay maaha? Siyaasaddu wax bartaa kasoo bilaabmay, wax imika ma aha.
Kale adiga one last question ma rabaan ku adigu marka ayaa tahay inaad because
Anigu inaad waxaan ahay nin maaragtay Daahir Yaale Kaahina oo Samaroona baan ahay, oo boqortooyadii Awdal Adal State waxaan ahay ugu horeysay adduunka oo dhan dee dalku sidee.
Adduunka oo dhan hadhayna Soomaali oo dhan de.
Soomaali oo dhan. Adigu waxaa tahay nin mataqaanaa Garxajisa oo Daa'uud Ismaaciila oo Carre Siciida.
Ma anigu Anigu Siciid baan haynaada.
Adigu waxaa tahay Carre Siciid Daa'uud baa tahay, anigu nin Samaro Siciida baa Daa'uuda baanay. Markaa boqortooyadii burburtadayna inaga Ingiriisku kala qaybiyey iyo Portugiisku aan kuu sheegay camo. Nimankan iminka nala dagaalamaya Habara walna waa nimankii gumaysku keenay weeyaan.
Soomaad arag ee gumaystigu sameeyey. Marka ilaa imika sidii baa la isku haystaa.
Anigu waxaasoo dhan inaad videoyada markaan daawaday, waxaa haddaad sheegaysun baa ii soo baxay in dacaayadihii Somalilander diidka oo Cigaal iyo Bixiis dhegeysanayaan, Siilaanyana koonaha kala soo fadhiyo uu iska dhegeysanayo arrimaha iyo waxa beenta ay ku hadlayaan. Waxaasoo dhan waan la soconaa. Waxa weye generation badan baa la socdaan. Waxaa YouTubeadan soo dhigaa dhowr kun oo views iyo share likes baan ka helaaba. Waxa weeye dad badan baa
Shirkii Balle Cabane, shirkii Balle Gubille ka dhacay, magaranaysa, lagu dooranayay Siiraaye iyo lagu dooranayay, magaranaysaa, dagaal baa ka dhacay xitaa mugti, magaranaysaa.
Waryaa Nuxnuux, may maqlaysaa?
Axmedow, Bashiir, isug, one last question baan weydiiya. Ninkan waa nin interesting, mogtahay. Laakiin maxaa keenay in Samaroonta qaar ay maray calasta noo soo raacaan? Anugoo danu Garxajisnahay ilaa maanta waa isweydiinaynaa, maxaa ragga ku qasbay inay waxaa noo soo raacaan?
Horta garashada ayaa meesha loo baahan yahay. Nimanku
Hartimaa iska joogtiin, maxaa idin kasbay?
Waa imikada laftirkeeda niman hunguriish, nimankan hunguri ku dagaalamaya Muuse la socde intayada badan waxaan la waan kasoo horjeednaa.
Lacagii bixeen miyaa rag ila waxay oromaduna?